Wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo weheliyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi iyo sidoo kale qaar ka mid a la taliyayaasha wasiirka, ayaa waxa ay maanta kulan wadatashiya la qaateen wariyaasha ku sugan dalka Kenya. Waxaana kulankaasi looga tashanayay xeerka saxaafadda Soomaaliya siday u arkaan iyo fikradaha ay ku darsanayaan wariyaasha ku sugan dalka Kenya. Kulankan ayaa waxa ugu horreyn furay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, waxaana uu sheegay in kulankan uu codsaday si uu ula kulmo wariyaasha ku sugan dalka Kenya, islamarkaana uu ogaado cabashooyinkooda ku aadan xeerka saxaafadda iyo sidoo kale baahiyaha kale oo ay qabaan. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xeerka saxaafadda iyo marxaladihii kala gedisnaa uu soo maray Xuseen Jaabiri oo ah la taliyaha wasiirka warfaafinta, iyo sidoo kale Liibaan Cabdi Warsame oo ah xogayihii guud ee guddigii dib u eegayay xeerka saxaafadda Soomaaliya, islamarkaana wax ka bedelayey. Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay Injineer Yariisow oo horey usoo noqday wasiirka warfaafinta iyo la taliyihii iyo afhayeenkii hore madaxtooyada Soomaaliya, haddana la taliyo ah wasiirka warfaafinta, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi oo isagu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in wasiirka uu go'aansaday inuu la kulmo, talooyinkoodana uu dhegeysto wariyaasha ku sugan dalka Kenya.
Media lawga la sameeyey ma ahayn wax zero laga soo bilaabo ama overhead magaca ka keensan, wax standard jiray ayaa jiray. Groupka waa la iskala qaybshay. Aniga research ahaan u qaabilsanaa media law. Markaan sameyn lahaa zero kama bilaaban karna, intaan ka bilaabna? Marka waxay dhahaan, "There's nothing new under the sun," wax kasta horaa loo sameeyey.
Annagu mandatekeena wuxuu ahaa in xeerkan aan tifaftirno, aan wixii ara ahaa ee laga soo arooriyay gobollada dalka Soomaaliya, shirarkii ka dhacay wadatashyadii aan ku darno, isla markaana meelaha madmadow iyo mugdu ku jiro aan iftiimino. Muddo 3 bilood ayaan magaalada Muqdisho fadhinay, annaga ku shaqeynanay si voluntary ah. Waxaan ballan qaadnay annagu inaan il Soomaaliyeed ku eegi doono oo aragtida Soomaalida aan aada u weyneyn doono, annagoo aan ka tegin xeerarka caalamiga ah ee saxaafadda iyo weliba xuquuqul insaanka laisku raacsan yahay caalamka.
Xeerka waxaa ku yaalla in la sameyn doono guddi heer qaran ah oo ah Golaha Suxufiyiinta Soomaaliyeed ama Guddiga Suxufiyiinta Soomaaliyeed. Golahaas wuxuu u baahan yahay in dhammaan bahda warbaahintu ay ka qayb qaataan siday ku shaqeynayaan, sidee loo heli karaa dadka ugu firfircoon, dadka ugu tayada fiican, dadka ugu wanaagsan inay maaragtay guddigaas ka mid noqdaan, si ay u noqdaan kuwo runtii si cadaalada u maamula warbaahinta dalka. Sida la socotaana, markii hore guddiga waxay soo gudbiyeen shan wasaaradda ah, shan guddiga media madaxa bannaan ama media gaarka loo leeyahay iyo saddex civil society. Golihii wasiiradu waxay ka dhigeen lix, afar iyo saddex.
Runtii aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay tiimkiina Nairobi jooga inaad hawshaan maaragtay wasiirku idinkugu yeeray aad dhegeysataan, talooyin ka soo jeedisaan. Wixii ra'ya oo meesha ka soo baxan runtii waxay noqon doonaan wax dhaxalgala.
Intaasi kadib ayaa wariyaashii kasoo qayb galay kulanka waxa ay su-aalo weydiiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, ugu horreeyey wasiirka warfaafinta mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, iyagoo sidoo kalena sii raaciyey talooyin iyo ammaan ay u jeedinayeen wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Waxaa su-aalaha oo aada u fara badnaa markii ay wariyaasha kasoo dhammaadeen kadib uga jawaabay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow.
Cabdifataax Maxamed Cilmi oo Horn Cable ka socda. Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Annaga beesha caalamka sharciga inoo keenayso runtii aan hadda annaga qaadayna ma jirto. Sharcigan hadduu wanaagsanaaday iyo hadduu xumaado kaa samaysana, insha Allahu tacaala aan ku dhaqmi doonaa. Waana mahadsan tahay, laakiin wax noo qorshaysa ma jiraan beesha caalamka runtii aan ka sugayno. Waxaan rabaa inaan siiyo Liibaan iyo Jaabir si ay su-aasha walaalkay uga jawaabaan oo aheed golaha saxaafadda qaranka iyo meelihii kaloo dhaliila ka jiraan inay dul maraan. Waa u ogolahay. Agaasimaha guud oo isaguna kolley halkan joogani meelaha musuqmaasuqa uu ka jirayna waa ogolahay, dee jirta inuu ka jawaabo waa ogolahay isagana. Waa mahadsantihi.
Dad saxaafadda aqoon leh kuma jirin, marka CV-da inaan usoo dirnaa ficlaan lahayd. Experience iyo education, dad aada qualified ku jirmay, dad 30 sano media soo shaqeysa, jaamacada masters degree haystaa ku jiray.
Kulankan ayaa waxaa ugu dambeyntii soo gabagabeeyey wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda Soomaaliya, mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, waxaana uu si aad uga mahad celiyey wariyaasha kasoo qayb galay kulanka su-aalahooda iyo fikradaha kala gedisan ay u soo jeediyeen, isagoo sheegay inay tixgelin doonaan talooyinka iyo weliba su-aalaha kala gedisan oo wariyaasha ay u soo jeediyeen wasaaradda warfaafinta.
Waana ku faraxsanahay discussionkaan galnay, waana dhaliilihiina iyo commentskaan isena kolley waa qaadan doonaa.
Waan soo dhaweynayna. Waxaan diyaar u nahay haddii aad Xamar idin joogaan, haddii idin joogaanba, inaad qof soo degtiin wasaaradda sidaan u shaqeyn aad aragtiin, kadibna reportka aad idinka sheergaraysiin si aad waxyaabaha nagu dhalinaysiin ay jiraan in kale inay ogaatiin. Sharcigan saxaafadda annaga gooni ma lihin. Maanta wasiirha, berri qof kale ah. Wax gooniyan ka faa'iidana aragtay ma jirto inaan inta saxaafaddu sameyno aan ku caburino. Aad iyo aad umahadsantiin sidaa noo karaamayseen. Waa runtii wax badan idinka faa'iidno maanta. Shirkana kolley waa noo xiray. Waa mahadsantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cilmi Maxamed Waare, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.